Calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Thaamir. Thaamir waa wiil Sacuudiyaana, sheekadiisuna aad ayay cajiib u tahay una qiiro badan tahay. Thaamir wuxuu ihi: "Waxaan ahaa qofka keliya ee aabbahay iyo hooyaday ay dhaleen." Dabcan waxaa kula lamaan saa ciwaanka kusoo aragteen sheekada Thaamir Qasal. Qasal waa gabadha uu jeclaaday wiilka la yidhaahdo Thaamir. Qofka keliya ee caa'iladayada, wuxuu yihi, waxaan ahaa anigu u ah ilmaha, lamaana dhalan wiil iyo gabadh midna. Aabbahay mar walba wuxuu odhan jiray, maadaamanu Ilaahay isiinin wiilal badan, Ilaahay wuxuu isiiyey, maadaamaanu dhalin yacni caruur badan, hal cunug oo u dhigma 10 ciyaal ah. Waxaad u dhigantaa 10 caruura, shan gabdhood iyo shan wiil baad u dhigantaa, ayuu oran jiray aabbahay. Markuu sidaa yidhaahdo waan farxi jiray, waxaana u malaynayay dee inuu iska kay ammaanayo. Wuxuuna igu odhan jiray: "Kuma ammaanaya anugu, ammaan maaha saanoo dhan waxaan kuugu leeyahay, ee waxaa tahay qof u dhigma 10 caruura." Yacni waxaan dareemi jiray markaan yaraa aabbahay inuu aad kor ugu qaadayay oo uu dhisayay kalsoonida naftayda, saan iskugu kalsoonaan lahaa, qof isku kalsoon aan u noqon lahaa. Sidoo kale mar walba wuu ikaxayn jiray, masjidku igeyn jiray, asxaabtiisa markuu la kulmayo mararka qaar wuu ikaxayn jiray, mararka qaar wuu ila sheekaysan jiray. Aniga oo yarba wuxuu ila sheekaysan jiray sida qof weyn oo kale. Mar walbana wuxuu igu odhan jiray: "Waxaad yeelataa saaxiibo wanaagsan. Ciyaalka xaafadda, yacni kuwa xunxun hala saaxiibin, ilmayaasha oo caasi waalidkood dhiba hala saaxiibin. Iskuulka markaad joogta sidoo kale caruurta waxaa lala saaxiibaabuu igu odhan jiray kaa saraysa, aad wax ka faa'iidaysid, caqliga leh, degan, aan dagaal ka badnayn." Mar walba aabba wuxuu i odhan jiray: "Waxaa lala saaxiibaa qof wanaagsan oo aad wax ka faa'iido, lalama saaxiibo qof kaa liito oo ku halleeya." Wuxuuna ii sharxi jiray laba qof hadday saaxiibaan, midna uu xun yahay, midna uu wanaagsan yahay, inay dhinacuun isugu biyo shubanayaan, ama ka xun uu wanaagsanaanayo ama ka wanaagsan uu xumaanayo, ayna macquul ahayn qof xun iyo qof wanaagsan inay saaxiib ahaadaan. Waxaan soo gaadhay heerka dugsiga sare. Dugsiga sare ayaan ka baxay. Bannaankaan marmar aadi jiray, caruurta xaafadan la saaxiibi jiray, saaxiibadeedu way badnaayeen. Mararka qaar waxay dhici jirtay xataa bannaanka inaan kasoo casheeyo, guriga aan xilli dambe imaado. Mararka qaarna xilliga cuntada la cunayo unbaan guriga imaan jiray. Waxaan kasoo baxay dugsigii sare, waxaan dalbaday jaamacad. Si degdega waa la ii aqbali waaye. Ugu dambeyn waxaan helay kuliyad. Kuliyadaas bachelor laguma qaadanayo, laakiin diploma lagu qaadanaya. 2 sano kadib baa laga qalin jabinaya. Aabbahay marka mar walba markaan yaraa wuxuu ii sharxi jiray inaanan qof xun la saaxiibin, siduu naftaada ugu kalsoonaan lahayd. Markan hadda waan weynaada, dugsi saraan ka baxay oo kuliyad baan galayoo nin weyn baan noqday. Aniga aabba dee marmarna waan sheekaysanaa, ciddaa la saaxiib iyo ciddaa hala saaxiibin waxaa imay odhan jirin. Markan imuu dhihi jirin, imana kaantarooli jirin, xageed ka timid, xageed ku maqnayd, xageed taagnayd, maxaad ahayd, waxaa ima odhan jirin, ima cadaadin jirin. Hooyana sidoo kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbana arkay aniga oo meel jardiinoo xaafadda agteeda ah, yacni xaafadaha jardiimada u dhadhexeeya, la fadhiya wiil xaafadayada oo la yidhaahdo Saalim. Saalim wuxuu iga weynaa 8 sano, wuxuuna ahaa Saalim cunug aada u dagaal badan. Caruurta xaafadda kuwa dagaalka badan ee ciyaalka xaafaddu ay ka cabsadaan, maalinba qof isdagaalanay, macalimiinta isdagaalanay, iskuulka shan jeer laga soo eriyay, bishii 15 jeer waalidkii loo yeedho, qof raaci mashaakil buu ahaa. Aabba markuu arkay anigoo Saalim la fadhiya, namuu salaamin, wuu i eegay, wuuna agmaray, wuu iska kaaya dhaafay. Markaan arkay marka aabba siduu ii eegaya, waxaan dareemay inuu wax qaldan yahay. Aabba markuuna dhaafo guriga galay, wax yar kadib ana Saalim waan soo macasalaameeyey, waxaan kasoo dabagalay aabba guriga. Aabba wuxuu igu yidhi: "Haye, waxaan waani kugu soo waanin jiray oo dhan markaad yarayd aaway? Xaggay ka baxeen? Habaan mathuuran may noqdeen? Soo kuma barin dadka lala saaxiiba iyo dadka kale? Haddabaad weynaatay, nin waxaa tahay, nin ragaa tahay, dee ani waad ila eg tahay. Maaha hadda qofkan raaca, qofkan ka hadh inaan ku idhaahdo. Anuu hadda xilligan oo kale ma rabin. Waxaan u malaynayay waanadaadii inaan kuu soo qadimay. Maxaa kula fadhiisiiyey Saalim?" Waxaan ihi: "Maya aabba, Saalim wallaahi hadda sidii hore ma aha. Barigii hore u dhib badnaa, hadda sidii hore ma aha, hadda wuu wanaagsanaaday. Midda kale ani saaxiibba ma nihin, isku xaafad baan deganay, halkan aan iskala fadhiyay, waan la sheekaysanaya un bas, saaxiib ma nihin." Wuxuu igu yidhi: "Waxaad ogaatay haddaad Saalim la saaxiibtid inaadan aniga wiilkaygii ahaanayn. Anu waxaan rabaa wiil nin raga noqdo oon ku faano, madaxayga kor u qaado oo wanaagsan. Laakiin ilmahaas haddaad la fadhiisatid saa'ica, dee ma noqonaysa aniga wiilkayga, wiilkii aan rabay ma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa qof xun oo liita oo halkii aan kula rabay yacni ma taagnid."
Saalimkii marmar baan is arki jirnay, turubkuu ciyaari jiray, anna turubka inaan ciyaaraan jeclaa. Saalim iyo laba wiiloo kale saaxiib yihiin, anoo turub la ciyaaray xilli maqriba, afar annagoo meel jardiina turub ku ciyaarayna, salaadii maqribkana la adimay, la aqimay, ragcadii ugu horeysay lagu jiraba buu aabbana soo agmaray. Aabbo guriga kasoo baxay oo degdegsan oo masjidka u socda. Wuxuu arkay marka anagoo meeshan turub iskaga ciyaarayna, masaajidkuna wuu noo dhow yahay, waan maqalnaa in salaada la aqimay, la galay, ragcaddii u horeysay lagu jiro. Aabbo markuu nala sameeyay buu igu soo leexdo, "Soo istaag," buu igu yidhi, "Thaamir, soo kac, hor qabo, dhaqso masjidka gal." Waan hor orday, aabbo masjidkan galay, waan soo tukanay. Salaadii markaan kasoo baxnay aabbo wuxuu igu yidhi, "Dadkan aad la saaxiibteed la fadhiisatay, aabbo, dad wanaagsan maahe, iskaga hadh. Hadday dad wanaagsan yihiin masjidkaad ku arki lahayd. Waa la tukanayaa, salaadii baa lagu jiraa, waxaad iska ciyaaraysaan turub. Masaanaan kugu soo koriyay anigu, waan kugu soo waaninaya, hadda waana iiguma kaa dhinna dee, inaan ku dilina ma rabo, saacaddan qof weyn baa tahay, istoosi." "Haye aabba, haye, insha Allah, hayaan iri. Maalin kale, dhowr beri kadib baan haddana is aragnay aniga dhalinyaradii. Waxaan dhahnay marka waxaan ciyaaraynaa turub. Turubkan marka la ciyaaraya waa la qaylqaylinayaa, xamaasad baan haysa, in la aqimay, in salaada la galay, ma maqlayna waxaas dhan. Sidoo kale maalin kale oo xilli salaada cishaa'iga ah buuna soo agmaray aabba, annakoo turubkii ciyaarina, salaadiina la galay oo la aqimay. Aabba markuuna arkay buu ma arkay anugu marka agtaydu soo maray, wuuna fiiriyey inaan ku jiro, way arkay dadkan, gadaasheedu soo istaagay, halkaas kuleetigu saa ii qabtay. Waa naxay anigu, kor baan u istaagay markaan arkay wax ii jiidanaya. Gadaal markaan saa u fiiriyay baa labada indhood dharbaaxa la iigu fajiyo, layidhi, "Hor qabo, masjidka gal, bilaa edeb yahow. Intaan kuwaanin karay waan kuwaaniyey, hadda khalaas, xuduudkaaga waad dhaaftay." Waan orday ani, aabbaan hore orday, masjidkii baan galay, waan tukaday. Anoo xanaaqsan baan salaadii ka baxay, kabahaygii baan hore hore u xidhay, orod baan masjidka kaga soo baxay. Asxaabtaydiina lama hadal, meeshiiba iyagu iskaga sii ciyaarayaan, xataa ma khajilayaan oo isma odhanayaan salaada aada. Iyagoo halkay ku ciyaarayaan soo agmaray, gurigaan orod ku galay. Aabbana wuu isoo daba socdaa, kas baan uga soo cararaya aabbo. Qolkaygii baan koray, qaybta koruu qolkaygu ku yaalay, maryahaygii baan soo aruursaday, boorsaan kusoo ritay. Anigoo xanaaqsana boorsadaydii wataan jaranjarta kasoo degay. Qaybta hoose meesha saaladan waxaan isku aragnay aabbo. Markaasuu wuri, "War istaag, istaag, xageed u socotaa?" Anigu waan iskaga tegayaa baan idhi, gurigan xuneen la iga ixtiraamayn, waad i dharbaaxday, waad i cayday, asxaabtooda hortooda, asxaabtayda hortooda aad igu bahdishood igu dharbaaxday, waa inaan ka tagaa anigu gurigan. Tii hore dharbaaxa ma ahayne, midaan dhowr daqiiqad waxba arki kari waayo, indhahayga hilaac ka baxay baa la igu celiyey. Markaasaa waxaan isiri, dadka shamiitada Qasa ee bulikeetiga sameeya, guryaha dhisa, xataa saan uma xoog badnay, aabbahaa dharbaaxadiisu xoog badana. Indhihii inaan waxba ka arki waayaan in yar ugu sigta. "Celi," baa la igu yidhi, "dharka halkiisii dharka ku celi, qolkaaga ku noqo, edab ma lihide. Anaad ii dudaysaa miya odalada gurigan aan la igu ixtiraamin, asxaabtayda la igu hor dharbaax, asxaabtee ma waxaan ciyaala suuqinta? Khalaas Thaamir, xadkaagii waad gudubtay." Anigu waan cararay, dib baan jaranjarta ugu koray, anoon indhaha wax si fiican uga arkayn, dharbaaxada laygu dhuftay keliya warwareeraya baan qolkaygii orod ku galay. Dharkii meeshiisii baan ku celiyay, boorsadii albaabkan ku agtuuray, anigina sariirteedaan iskaga kor fikiray. Waxaan leeyahay waan xanaaqsanahay. Maalinkii o dhan sidii baan hameenkii o dhan meeshii ugu fikirayay. Subaxii waxaan iska aaday kuliyadeydii. Markaan imiday marka galabkii dambe, aanan meel la aadin, asxaabna aanan raacin, guriga aanan ka bixin, qolkayga iskaga jiroon ilaa iyo hadda xanaaqsanahay, yo aabba ii yimid oon diiday xataa inaan hoos usoo degay. Hooyo qolka cunto iigu dhex keentay. Aabbaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa aabba inaan sida nin weyn kuula hadlo. Sooma weynid hadda, qof weyn oo dugsi sare kasoo baxay sooma tihid? Inaan kuu guuriyaa ma rabay 2 sano kadib markaad kuliyaddan kasoo qalinjabisida. Maxay tahay darbiyada aad turubka ku ciyaaraysid?" Wuxuu igu yidhi marka, "Aabba, waxaan rabaa inaan sida nin raga kuula hadlo. Soo nin raga ma tihid horta?" Haa. Sida dee man to man baan u wada hadlaynaa aniga adi maanta waxaan u wada hadlaynaa nin ilaa nin, si fiican waa inaad ii dhegaysataa. Waxaan idhi, "Waayahay." Wuxuu igu yidhi, "Aabba, horta ma doonayo inaad noqotid cunug xunoo nolosha ka dhacay. Ma rabo caruurahan intii dugsi sare laga soo wada eriyey, macalimiintii isdagaaleen oo waalidkood habaareen, habaarada qaba, inaad darbiyada la fadhiisatid. Waxaan kuu dharbaaxaya waan ku jeclahay, waan ku waaninayaa, waxaan doonayaa inaad hagaagtid, kuma necbi, asxaabtaada inaan kugu bahdilo ma rabo, inaan ku dilo ma rabo. Ifahan, wanaagaaga iyo maslaxadaada iyo dantaadaan ka talinaya." Saacado dheer aabba markuu iwaaninayay kadib waan heshiinay, laabtaan isgelinay. Aabba madaxuu iga dhunkaday, wuxuu igu yidhi marka, "Wiilkayga, waxaad noqotaa wiilkii aan jeclaa een ku faanaya, madaxayga kor u qaadi lahaa. Markaad yarayd saan kuu jeclaayeen kuu waaninayay, sidii unbaan haddana kuu jeclahay, laakiin hadda waad weynaatay, dee waxaan rabaa inaad adigu ismaamushid. Ma rabo maalin walba inaan ku waaniyo." Waanadaydii, ciyaartiis, qosolkii, saaxiibtiinimadii, wixii yaraantaadii aan ku siinayay oo dhan waxaan rabay inay maskaxdaada kusii jiraan ood hadda isku maamushide. Ma rabin markaad weynaatay inaad nooc kale u dhaqantid.
Raali noqo. Hayaan idhi, waayahay aabba, adna raali noqo, i cafi. Waan is cafinay, khalaas, sidii baan ku saaxiibnay aniga aabbo. Aabbahay marka wuxuu igu yidhi, waxa igu ballana haddaad naftaada toosisid ood asxaabtaa xunxun ka hadhid ood shanta waqti masjidka ku tukatid, kuliyadaada iyo guriga iyo masjidka aad u dhexaysid, qof wanaagsan noqotid, waxaa igu ballana hadiyad aad ku faraxdo ayaan ku siinayaa oo farxad darteed aad qaadan weydo. Markaasaan idhi, aabbo, maxay tahay hadiyadu? Ii sheeg dee, ma hadiyad baa laysu sheegaa horta? Wuxuu yidhi, isagaaji adugu, waa ballan, markaan ku arka adoo toosay hadiyad aad aada ugu farxdaan ku siinayaa. Waxaan go-aan ku gaadhay marka inaan iskaga hadho Saalim iyo asxaabtiisa. Marmar markaan is aragna aan is salaano, shanta waqti aan masjidka ku tukado, casharadayda inaan akhristo, inaan dee istoosiyaan bilaabay. Intaa maxaan rabaa? Aabbahay hadiyadan qaaligu isiinaya lagu farxay. Waxaan isle dalxiis maa lagu kaxaynayaa, dibadda miyaa lagu geynayaa, meel maa lagu xilliga fasaxa miyaa meel wadanka ka baxsan lagu wadayaa? Dalxiisyada iyo meel wadanka ka baxsan in la aadana aad baan u jeclaa. Hadiyadaad ku faraxdo qaaligaan ku siinayaa buu igu yidhi aabba. Hadiyaddu waxay tahay ma garanayo, laakiin waa inaan istoosiyaadee si hadiyadda aan u kasbado. Waan istoosiyey, kuliyadeydii way ii dhammaatay. Anoo xilligaa jaamacadna aan gelin, shaqana aan helin, laakiin guriga jooga ayuu aabba wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay galab, "Saamir, xageed joogtaa?" "Waxaan joogaa aabba guriga." "Haye, waan soo socdaa, guriga igu sug." Gurigii baan joogay. Haddana aabba wuu isoo wacay waxyar kadib, wuxuu igu yidhi, "Waan imide, ma gurigaad joogtaa?" "Haa." "Guriga maad ku jirtaa?" "Haa." "Soo bax," buu igu yidhi. Waan soo baxay. Bannaanka markaan u soo baxay waxaan arkay gaadhi guriga iridkiisa yaala. Waa gaadhi qaali, aabbahay maba garanay lacagtaa meesha ku keena. Waa gaari dhallinyarada da-deydii, kuwa iga waaweyn ilaa kuwa shaqaysta, baabuurada ay ku faanaan oo banaanka yaallo, bahasha hadiyadda lagu xidho ku xidhan. Aabbahayna gaadhigu agtaagay, furihii buu gacanta saa ugu hayaa. Wuxuu igu yidhi, "Waata hadiyadaadii, ballankii waad ka soo baxday aad iga qaaday, anna waxaan rabaa ballankii aan kaa qaaday inaan ka soo baxo. Gaadhigan adaa iskale." Anigu waan aamini waayay, aabbo, waxaan oo lacaga xageed ka keentay hadda gaadhigan maanaa leh? Farxad waan kala badbatay, kala badbatay. Aabbahay baan furihii ka gudoomay, madaxaan ka dhunkaday, waan u mahad celiyay. Waxaan waa igu ballan aabbo, sidaa hadda aan u hagaagay baan u hagaagsanaanayaa. Bas hooyana waxay tiri, marka waa laguu guurinaya. Anigu waxaan idhi, maya, waan yarahay, suga bal, intee la iigu guurinaya? Marka waxaan jiraa 21 sano unbaa jiraa, sanadkii 22aad unbaa ii soo galay. Waxaan idhi, hadda guur ma rabo, maya, horta cambaar baan joogayaa, shaqaan raadsanaya, aan shaqaysto horta. Xaggee la iigu guurinaya? Ma oo shaqeeya? Maya, gabadh baa laguu doonayaa, markaad shaqaysatana waa laguu galbin doonaa. Mayaan idhi, ani hadda guur ma rabo. Hayay tiri hooye, marka cala raaxa tag. Dhallinyaradii xaafadda aan isku da'da ahayn waxay bilaabeen marka mid walba inuu isku dayo inuu aniga ila saaxiibo, inuu ii soo dhawaado, ilaan gaadhi qaaliyaa la ii soo iibiyey. Dhaqaalaha xaafadaydu markaa iska dhexdhexaad baan ahayn. Waxaan dadka dabaqadaha dhexa ah xaafadahooda ayaan deganayn, xaafadaha dabaqadaha sarena ma ahayn, dadka yacni dabaqadaha hoosena maanaan ahayn, dhexdhexaad baan ahayn. Waxaan arkay dhallinyaradii xaafadda iisoo kala badinaya marka, oo mid walba uu doonaya inuu aniga ila saaxiibo oo iisoo dhawaanaya. Marmar markaa maalmaha aan badda aadayno kale, maalmaha qaar oo meelaha beeraha dalxiiska aan aadayno kale, markaan gaadhigayga kaxaysto waxaan sii kaxayn jiray oo isii raaci jiray ilaa afar dhalinyaro, saddex dhalinyaro, dhalinyarada xaafadda ah. Maalinkaasaan isla soo baashaalina, aabahayna ma oga. Maalmaha kale laakiin cidna meel uma raaci jirin, gaadhigana meelaha ma wareejin jirin. Waxaan soo jiray ama shil intaad gashid ama boolis ay meelaha kugu qabtaan, aabbaha ha ka naxinin. Yani markan waxaan diyaar u ahay wuxuu aabbahay ku farxaya ma ahane wuxuu ka naxay, wuxuu ka xanaaqaya dhan inaan ka ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu diyaarsanay inaanu aadno badda. Waxaa israacaynay marka aniga iyo saddex dhalinyaro ah. Waxaa ku jira marka saddexda dhalinyarada afar ku ahaa ninkii ahaa Saalim. Saalim markaa marmar dhifa unbaan isaragnaa, saaxiibna lama ihi, inta badan xataa isma raacno, laakiin marmar dhalinyaradan aan kaxaynaya hadduu ku jiro isagana waan iska kaxeeya. Saddex dhallinyara iyo Saalim iyo aniga, shantayada anagu ahaa, waxaan kaxaysanay gaadhigii, waxaanu u soconaa marka badda. Waan faraxsanahay, hees intaan shidano samaawaadka geynay baa waxaanu laamiga ugu soconaa sida dee gaadhigu waxaa isleedahay mararka qaar malaha lagu haba kuma socdo. Heestana way noo daarantahay, annaga dhan saasaanu mabsuudiin u nahay oo aanu u wada faraxsannahay. Si kadisa baa waxaanu ku soo galnay marka oonu soo gaadhnay meel la isku baadhayo. Baabuurtii laamida socotay oo dhan hal mar way wada istaagtay, saf baa la galay. Waxaanu aragnay meesha inay joogaan booliis. Heestii wixii baan iska daminay, waxaan sugaynay marka xilliga booliisku ay naga soo gaadhayaan, gaadhiga iyagu yacni uu ka gaadhayo booliiska. Wax shaki naguma jiro anaga, kulli waan wada wadanaa, hawiyooyinkanagi waan wadanaa, wax dambiya maanaan gelin, caadi waa faraxsannahay, waa wada qoslaynaa.
Waxaa la soo gaadhay waqtigayagii. Qof kasta waxaa la yidhi, yaa gaadhiga wado? Aniga. Qofka darawalkii ani waa. Yaa leh? Anigaa leh. Adigaa wado soo maaha oo leh gaadhiga? Sharcigiisi baan keenay aniga sharcigayga, wiilasha kalena sharcigoodii bay wada dhiibeen. Waxaana lagu yidhi soo dega. Marka baabuurta xataa waa la baadhaya. Markaa ma garanay maalinkaa ma waxbaa jiray, ma booliiska unbaa iska go'aansaday baadhitaanka noocaas inay sameeyaan, ma waxbay maqleen, ma garanay. Baabuurtoo dhan baa la baadhaya, dadka xataa waa la baadhayay. Gaadhigii baa la baadhay, waa la baadhay. Waxaa la yidhi qofka gaadhiga iska leh ayaa la rabaa. Waxaan idhi waa ani, anaa leh. Ninka askarigahe i weydiinaya qofka gaadhiga leh baa la rabaa, wuxuu gacanta ku hayaa kiniini dhowr xabaa oo cadcad oo ku jira bacda yare afka saas looga xiro ku jira. Waa kiniini yani bacda lagu shubay, marka lagu shubay kadib afka saas looga xiray. Wuxuu yidhi, muxuu yahay xubuubkani? Markaasaan idhi, yaa xubuub maxaya dee, ma garanayo ani, gaadhigayga wax kaniini ma saarna. Wuu saaran yahay buu, anaa kasoo bixiyay hadda. Soo gaadhiga adigu ma lihid? Haa. Dee kiniinkana adaa leh. Kiniinku waa maxay marka? Ma kiniin dawa ahaa, ma darooga, ma kiniin hurdaa, ma garanayo, ma sunba, ma ogi. Waxaan idhi ma lihi anugu, ma lihi, ma lihi. Si kalsooni aan u hadlaya. Markaasuu dhalinyaradii kala weydiiyey, yidhi, yuu yahay ninka kiniinkan iskale? Saas inta isu wada eeg eegaan iyagoo yaaban ayuu mid walba wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasaa waxaan eegay anigu ninkii ahaa Saalim. Waxaan ku yidhi, Saalim, haye, yaa iskale kiniinka? Markaasuu yidhi, maanad weydiinaysaa? Anigu wax kiniina ma lihi, gaadhigaaga waxa laga soo dhexlay maxaad ii weydiinaysaa? Ani ha i weydiinin. Anigu marka waan shakiyey, waxaan isiri Saalim baa watay, markuu booliiska arkay buu gaadhiga ku tuuray, ama waxaa laga yaabaa inuu Saalim markiisii horeba gaadhigaaga si kasa uu u dhexgeliyey oo ugu talagalay inay booliisku mar uun ku arkaan ama waalidkaa ku arkaan, uu baxar ku gelinaya, maadaamood mar hore saaxiib ahaan jirteenoo hadda saaxiibtinimadiisii aad faraha ka qaaday. Kolley Saalim baan ka shakiyey. Waxaa la yidhi marka waa inaad noo soo raacdaa saldhigga booliiska, waa in la baadhaa dawadan waxay tahayna lasoo caddeeyaa. Dhammaantay waxaana lagu yidhi ku noqda gaadhiga, booliiskaasaad daba raacaysaan, saldhigaad tegaysaan. Waana la kaxeeyey, saldhiggii baana la geeyey. Kiniinkii waa la baadhay, wuxuu noqday wixii daroogo. Khalaas, daroogo hadduu noqday gaadhiga qofkii lahaa unbaa la qabsanaya. Dee nimankii kale mid walba wuxuu yihi malihi anigu, mana garanay waxaan, shaqana kuma lihi, ninkaana haddaan soo raacnay anagu, gaadhigiisa saacad xataa maanaan saarnayn. Way iska tageen afartii qof ee kale, Saalim iyo saddexdii dhalinyar way iskaga soo tageen saldhiggii. Anigii baa ku hadhay, dee laanu qofkii gaadhiga lahaa baan ahay. Khalaas, anigii naxdin, aabbahay baa ogaanaya, hooyaday way naxaysaa, aabbahay wuu khalaas wuxuu leeyahay dee maba istaahishidba wax hadiyad la siiya xataa iyo wax baabuur loo iibiyo. Aabihii hooyo way ii yimaadeen. Aabbahay wuxuu igu yidhi, maxaad saan u samaysay? Aabbahay wuxuu igu yidhi, waan ku ogahay oo anigu waan kugu kalsoonahay, tarbiyadaadana waan ku kalsoonahay. Qofka daroogadan cunay ama leh ama soo iibsaday gaadhiga soo dhexgaliya adiga ma tiid, waan hubaa. Laakiin soo anigii dhallinyaradan xunxun mar hore kaa reebay, soo inagii waxaa ka heshiinay ma ah? Miyaadan nin ragoo ballankuu qaado kasoo bixi kara ahayn? Maxaa kaa qaldan? Waxaan idhaa aabba way iga noqotay, waan ku raacaynaa bay igu yidhaahdeen, saaxiib lama ihi, ii aamin. Waxaan ku wanaagsanaaday aabbahay si wuxuuba iila dhaqmay aanan ka filayn, waayo wuxuu igu yidhi waan ku aaminsanahay, adigu waxaan ma lihid, waan ku hubaa, dadkana saaxiib lama tihid, waan ku aaminsanahay, dhib male, lawyer baa lagu qabanayaa, wixii laynagu xukumaan arkaynaa. Dee haddii waxaan inaanan anaku lahayn laga dhaadhiciyo maxkamadana waa sax, haddii laga dhaadhicin waayana dhib male, xukunkeenaan qaadanayna, laakiin waan ku aaminsanahay aabba, hadalkaagu inuu run yahayna waan ku aaminay. Qofka ilmaha yarka hadduu intuu dembi galo, ama dembiga ha lahaado ama yuuna lahaanina, uu waalidkii ku yidhahdo waan ku aaminsanahay, waan ku rumaysanahay oo hadalkaagu waa run, waa farxadda meesha ugu dambaysa. Ilmaha yaryarka in la dilo iyo in lagu qayliyo iyo wax walba in lagu sameeyo, in la aamini waaye ka necab yihiin. Yacni ilmahaaga inaad aamini weydaa kalsooni darro iyo cuqdad weligii aan ka tirtirmaynin bay ku abuurmaysaa. Anigu wuxuu yidhi Saalim Thaamir markuu igu yidhi aabahay waan ku aaminsanahay, waxaan adigu ma lihid soo maaha? Ma lihaye, waan ku aaminay. Dadkan saaxiib lama tihid soo maaha? Lama ihi, waan ku aaminay. Markuu igu yidhi khalaas, anigu waan farxay. Marka haddii xataa la igu xukumo 10 sano, farxad baan stationka iskaga jiray, waayo aabahay baa i aaminayba, aabahay igama shakin, alxamdulilah baan taaganahay. Aabahay lawyer buu qabtay, lacag badan baa ka khasaartay. Isdaba wareeg iyo socod dheer kadib 6 bilood baa la igu xukumay. Waxaa qasab noqotay marka 6-daa bilood inaan soo dhammaysto, war kale ma jiro. 6-da bilood xataa in la igu xukumo, aabbahay lawyerada uu ii qabanayay lacagta uu bixinayay darteed bay ku timid, ma ahane 6 sana la igu xukumi lahaa. 6-daydii bilood baan soo qaatay. Xabsiga markaan kasoo baxay, aabba wuxuu igu yidhi, aabba, waxaan rabaa magaaladan iyo dhallinyaradan iyo asxaabtan iyo dadkan oo dhan inaad ka tagto. Waxaan rabaa magaalo kale, magaalo heblaayo inaad aado, shaqo ka raadsato, ka shaqo bilowdo.
Sanadkii hal mar ama laba mar aad annaga noo timaadid xilliga fasaxa bas. Ma raba xaafadan iyo dhallinyaradan iyo eriyadan inaan kugu arko. Ka waran? Anna waxaan idhi waayahay. Hadda ileen qalad baan galay oo xabsi baan ka soo baxay, wax allaale wixii laygu amro waa inaan u hogaansamaa. Waxaan idhi haye aabbo, asxaabtayda iyo dad aan ku leeyahay magaaladaasaa shaqo lagaaga dalbayaa, magaaladaasaa shaqo lagaaga raadinayaa, shahaadooyinkaagii waxaagaad dhiibanaysaa. Shaqo markaad sidaa u heshidna, haddaad doonto waxaad ku shaqaynaysaa dee 100 riyaal si aad meeshan uga tagtid. Mushaharkaad ku shaqaynaysa iyo shaqadaada muhiim ma aha, waxaa muhiima si aad meeshan uga tagto. Hayaan idhi aabbo, taxta amrag, waan ogolahay. Magaalo kalaan waxaan ka helay marka magaaladii uu aabbahay rabay shaqo, laba wiiloo dhalinyaro ah oo mid la yidhaahdo Cabdallah, midna Maxamed, oo iskaabula oo guri degan baan la degay. Aniga iyo labadaa wiil baa guri kiraysanay. Yacni cuntada waan isla karsanaa, lacagta waan isla baxsanaa, guriga kiradiisa waan isla baxsanaa, wax walba waan isla bixinaa. Labadaa wiilee dhalinyarada aabbahay baa ii dooray inaan la dego. Waa laba wiiloo dhalinyaro ah, shaqaysta, jaamacada ka soo baxay, wanaagsan, akhlaaq leh, faamiladooda iyo cidaha ay yihiin iyo qabiiladooda xataa aabba uu garanayo. Yacni waxaan la degay aabbahay markuu ku qancay inaan la dego kadib, anna waxaan idhi waayahay. Cabdaliya Maxamed markaan la deganaa hal isbuuc waan jeclaaday, waayo waa laba wiiloo dhallinyaraha, wax balwada aan lahayn, shaqadooda, gurigooda iyo masjidka u dhexeeya. Marmar baan waxaan usoo bixi jirnay guriga banaankiisa, markaasaan meelaha kafeeyada tegi jirnay, marmarna turub baan ciyaari jirnay. Anu turubka in la ciyaaro dadka jecel baan ahay. Marmarka qaarna galabkii oo kale iyo marmar fiidkii waxaan iska hor fadhiisan jirnay gurigan, ku hor caweysami jirnay cabaar, kadibna waxaan soo geli jirnay guriga. Ninka la yidhaahda Cabdalla maanta dhan inta ugu badan wuxuu ku hadli jiray taleefon. Waxaa jirtay gabadhuu aada u jeclaa oo mar walba ay taleefonka iskala hadli jireen, laakiin anigii Maxamed laa jacayl walaa saaxiib, cid lama lihin. Labadayada iyo ninkaa saddexdeedaasaa saaxiiba bas. Labadayadu xataa saaxiibo kale ma lihin. Anigu intaan magaaladaa jooga xataa dhalinyaro kale wiila lama baranin. Waxa gabadha oo anaga qalbigeyga ku jirtaana ma jirto. Mararka qaar Maxamed waxaan fowdayn jirnay Cabdalla, waxaan dhihi jirnay gabadhan 24-ka saaca aad la sheekaysatid, maad guursatid, maxay ahayd? Wuxuu odhan jiray marka waan jeclahay, waxbay barataa, ana intaan wax baranayo dhan baan jeclaa, waxaan isjecelnahay 10 sano. 10 sano markuu yidhaahdo baa intaan ku qosolnaan ku camiran jirnay. Mararka qaarna waxaan odhan jirnay maad noo soo raadisid walaalaheed, walaasheedoo ka yar, ina abtideed, saaxiibadeed, annagana noo soo raadi aan la hadalnay. Markaas wuxuu odhan jiray maad raadsataan gabdhaha adduunka ka buuxa, maxaa aniga saaxiibaday in adeerteedii, walaasheedii, saaxiibadeed idinku soo naanaaway? Annaguna waxaan odhan jirnay maya, waxaan rabnaa maadaamaan asxaab nahay inaan gabdha asxaaba guursano. Markaas wuxuu odhan jiray maya, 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 waxaan idinka sheekeeyo inaan taleefonkayga idinka xidhaa, waxaaban ka baqaya inaad taleefonkayga intaad baadhaan gabadha nambarkeeda heshaanaad gabadha aan jeclahay iga shukaansataan. Waan idinka sheekeeye, waan idinka sheekeeyey. Sidaas ayaanu u kaftami jirnay. Hameen hameenada ka mid ah waxaan soo kacay 8 saaco hameennimo. Hameenkaa waxa soo kiciyey ma garanayo. Waan seexday, hal mar unbaa waxaan xasuustay dharkaygii oo dhan inuu wasaq yahay. Fiidkii yacni waxaan rabay inaan dharkayga dhaqdo si beri subaxii dharkaasaan dhaqday aan u feeraystoon dhar nadiifa ugu shaqo tago. Waan iloobay, waan seexday. 8 saac baan hurdada kasoo booday oon isiri dharkii aad rabtay inaad dhaqato ma aadan dhaqanin, waad ilowday. Waan soo orday, waxaan soo galay marka xamaamka anoo raba inaan dharkaygii dhaqdo. Daaqada xamaamka unbaa saa u fiiriyay hal mar anoo caajisano hurdo kasoo kacay. Saacaddu waa 2dii hameennimo. Hal marunbaa waxaan arkay guri dariskayaga hoo gubanaya. Gurigan dariskayaga ah marka sidaasoo kale nooga soo horjeedaa, cabaar buu nooga yar fogyahay, waxaa noo dhaxaysa wado. Gurigan waxaa degan wiil aan isnaqaano, xaafada degan oo marmar aan isa salaano, maalin maalina intuu noo yimaado turubka nala ciyaara oo la yidhaahda Maajid. Maajid markaan isbaranayno wuxuu ka yimid meelahaas Yurub, jaamacad buu ku maqan yahay oo dhigtaa. Marmar buu halkan yimaadaa fasax, bil buu reerkooda la joogaa, kadibna wuu noqdaa. Isagoo yimiday oo halkii bile uu joogi lahaa ay tahay baan isbaranay. 2 beri 3 beri camal buu noo yimid, turub buu nala ciyaaray, waan isbaranay bas. Dad oo dee iska asxaab kore oo isyaqaanaanahay. Marmarna markaan arno isagoo gurigooda sii galay ama ka baxaya waan isa salaanaa. Maajid marka wuxuu baxay shalay oo kale, wuuna macasalaameeyey, wuu baxay oo wuxuu aaday meeshii uu wax ka baranayay iyo jaamacadiisii. Anigu markaan soo kacay 2dii hameennimo, hal mar waxaan arkay gurigii Maajid iyo gubanaya. Waan qayliyay marka, Cabdalla, Maxamed, war gurigii Maajid iyo wuu gubanayaa, alla guri baa gubanayaan. Banaankaan usoo baxnay, sidoo kale dad darisaa qayladii maqlay, daris kale iyaguna arkay baa soo baxay, waxaa la wacay debdemis. Banaanka markay dadkii sidaa usoo wada istaageen, gurigu wuu gubanaya, hal mar dadku waxay isweydiiyeen gurigan dadkii deganaa aawe?
Guriga dad baa degan. Waxaa degan Maajid hooyadii iyo aabihii iyo laba gabdhood oo isaga la dhashay, gabadh weyn oo Maajid ka yaro, laakiin gabadh weyn oo la yidhaahdo Qasal, iyo mid yaroo ilaa iyo 8 sano meelaha jirta, waa gabadh yar. Reerkii hal qof bannaanka kama joogo. Gurigana waa guri la degan yahay, dadka dhan iyo darisku way ogyihiin inuu yahay guri la deganaa. Markaasa anagoo meeshii taagan oo isweydiinayno dadkii aaway. Mararka qaar guryuhu markay gubtaan iyo baabuurada iyo albaabadooda way isxidhaan. Qofku markuu dabku sidaa u bilaabanaya, hadduu arko guriga ka baxo ama gaadhigu uu hore hore uga baxo waa khayr, laakiin hadduu hal mar gaadhigu gubto ama gurigu uu gubto, albaabada oo dhan way xidhmayaan. Ma garanaya sababta, maba furmayaba. Qofku isagoo xarbayamayo, dagaalamayo, isla meesha ka bax baa laga yaabaa inuu ku dhex dhinto. Gaadhiga xataa albaabkiisu uu yaryahay, albaabka gurigu wuuba weyn yahay, albaabka gaadhiga yar hadduu gubto, 100 qof hadday isugu timaado lays yidhahdo albaabka hala furo, xataa lama furi karo. Iyadoo banaanka dad taagan yihiin oo albaabka ay isku dayayaan inay furaan baa laga yaabaa qofka gudaha ku jira inuu sidaa ku gubto. Reerkii iyagoo hurduu gurigu gubtay. Guriga markuu gubtay, albaabadii oo dhan way ku xidhmeen. Waxaa ka dhex qaylinaysa marka guriga gabadh yar. Gabadhii reerka u yarayd baa qaylinaysa. Qayladii cunugtii yartahayd markaan maqlay, anigu orod baan waxaan isku dayay inaan ku galo guriga. Guriga miyaan geli karayaa marka anigu dadka gudaha ku jira kasoo bixi lahaa haddii albaabka laga geli karay? Waxaan idhi marka icaawiya dadka, albaabka banaanka aan ka jabino, gudaha marka lagu tuurana aan galo. Dabdamiskiina way soo socdaan. Waxaa layidhi dabdamiskii baa soo socda, albaabka ma furi karno. Dabkuna saa'id buu u kacay oo guriga dhan wuu qabsaday. Guriga dhan marka ma wada ololaya, laakiin qiiq baa wada haysta gurigoo dhan. Inta gubanaysa maa, inta kaloo dhanna waxaa kaga jira yacni qiiq saa'ida. Aniga labadaydii saaxiib iyo niman kaloo dariska albaabkii guriga waan jabinay. Kore waxaan galnay gudaha. Gudaha markaan galnay, waxaan aadnay marka meesha ay ka qaylinayso gabadha yari. Sidaa markaan guriga u galnay, waxaan aragnay aabihii gurigu halkan oo kale yaalo suuxsan. Sidoo kale halkaasoo kalena waxaa taalay maamadii. Waxaan raadinay marka gabadha yar ee qaylinaysa meesha ka qaylinaysa. Gabadha yar ee qaylinaysa waxay ku jirtaa qol. Qolkeedu aad uma gubanay, laakiin meelay kasoo baxday leedahay. Guriga intiisa kaloo dhan baa gubanaysa. Gurigii intaan markaan sidaas u galnay, waxaa yimid dabdamiskii. Dabdamiskii waxay bilaabeen marka inay damiyaan guriga oo ay gudaha iyaguna soo galaan. Annagoo cunugtii yareed soo qaadnay oo kusoo duuduubnay, muxuu ahaaye, waxyaalo meelaha maryaha meelaha yaalyaalay intaan ku duuduubnay, cunugtii soo bixinay. Oo sidoo kale cunugta qolkay ka qaylinaysa waxaa ku jirtay gabadh weyn, gabadhiina way suuxsan tahay. Gabadhiina banaanka usoo bixinay. Waxaa soo galay dabdamiskii. Dabdamiskiina waxay soo bixiyeen maamadii iyo odaygii. Afartii qofba waxaa loo soo bixiyay banaanka. Saddexda qof ee waaweyn, hooyada iyo aabbaha iyo gabadha weyn, way suuxsan yihiin, laakiin cunugta yar ma suuxin. Cunugta yar caadi bay usoo jeedaa oo u qaylinaysaa: "Anaa guriga gubay, gaas baan shiday, cuntaan karsanayay, anaa jikada aaday." Wax bay akhrinaysaa. Gaaskoo furan bay reerku ka tegeen, waa layska wada seexday. Cunugta yar gaajo miyaa qabatay, ma ogada, Ilaahay qadartiisa meesha ka socotay. Cunugta yarta saaqbar bay soo kacday, jikaday aaday, gaaskii bay taabatay, dab bay ku shiday, gurigii dhanaaba wuu gubtay. Bal Ilaahay qadartiisa, cunugtii yareedee sababtay dabka ee meesha gaasku ka qaraxday, haanta gaasku meesha ka qaraxday, cunugtii taagneyd ma guban, waxba ma noqon, xataa ma suuxin. Reerkii kaloo dhanna way wada suuxeen oo naqaskaa ku dhigay. Dadkii dhannaa macal cunugtii yareed waxaa loo qaaday marka isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyey, waxaa la ogaaday maamada inay dhimatay. Naqasku markuu ku dhegay ee bilaa oxygen noqotay, qiiq uu sankii iyo afkii indhaha ka galay, maamadii iyadu way dhimatay. Odaygii iyo gabadhiina waxay ku jiraan kooma, laakiin way nool yihiin. Cunugtii yareedee lahayd dabka anaa shiday oo jikadu dabku ka kacay anaa wax shidayna, mana suuxin, naqasna kuma dhegin, meelana kama guban, waxbaba ma noqonba, caadi bay u caafimaad qabtaa. Ninkii waxaa la wacay ahaa Maajid. Waxaa loo sheegay inuu gurigoodii gubtay, hooyadii inay dhimatay, aabihii walaashiina kooma ku jiraan, cunugtii yareedna ay fiican tahay. Isla markiiba haddana tigid kaloo degdegu dib usoo goostay, wuxuu kusoo noqday wadankii ayuu dib ugu soo noqday. Tacsibay dee marka reerkii u taalla, laba tacsiyood. Gurigii wuu ka gubtay, hooyadii reerkuna way ka dhimatay. Dariskii oo dhan iyo qaraabadii iyo dowladii iyo cid walba reerkii waa loola tacaadufay. Maamadii waa la aasay, tacsidii way dhammaatay. Ninkii Maajidaha wuu noo yimid, wuu noo mahad celiyey. Aniga xataa markii isbitaalka aan tagnay, oxygen baa la igu xiray. Isbitaalka markaan tagnay, waxaan is arkay anoo si daciifa u neefsanaya. Ma suuxin, laakiin dhakhaatiirtu waxay dareemeen inaan hawada, inaan neefsigaygu yacni uu aada daciif u yahay, sababtoo ah markii albaabka saa loo jabiyey, waxaa ka soo baxay guriga qiiq iyo olol iswata. Qiiqii oo dhan baa wuxuu ii galay marka gudaha. Ninkii Maajid ahaa wuu noo mahad celiyey, wuxuu waad mahadsantihiin, waadna garab istaagteen.
Idinka fadligiina reerkayga inta badbaaday ku badbaaday. Hooyana inay dhimato dee Ilaahay baa qadaray. Maamada dhimatay ma gubaninba, jidhkeedu ma gubnayn, laakiin naqaskaa ku xidhmay, oksijiin la-aan darteed ayay u dhimatay. Muddo kadib ninkii ahaa Maajid wuu iska safray, wuxuu ku noqday wadankiisii. Reerkii gurigoodii waa loo dhisay, waa loo hagaajiyey, gurigoodiiba iyaguna dib ugu soo noqdeen. Noloshu dee caadi, hooyadii unbaa dhimatay, reerka intii kale caadi ayay iska noqdeen. Laga bilaabo maalinkuu gurigu gubanayay ee guriga intaan gudaha ugu galnay, labada gabdhood aan banaanka usoo bixinaynay, maamadii odaygana ay dabdamisku banaanka usoo bixinayeen, guriga markaa intaan gudaha u galnay aan gabdhaha soo bixinaynay, midda yaree qaylinaysa midda weynee suuxsan, gabadha weynee suuxsan, isla hameenkaasaan anigu arkayo iigu horeysay. Maajid basaan xaafadda ka naqaanay markii hore. Maajid aabihiina marmarba banaanka ku arki jirnay iyo Maajid basaan arki jirnay. Gabadhan weynee Maajid la dhalatay waxaa la idhaahdaa Qasal. Laga bilaabo hameenku gurigu gubtay, anigu waxaaban jeclaadayba Qasal. Mar walba waxaan Ilaahay ka bari jiray mar wal inaan arko gabadhii oo guriga banaanka uga soo baxday. Gabadha waxay dhigan jirtay jaamacad. Waxaan ogaaday marka xilliga ay jaamacadda ka timaado gabadhaasi, xilliga aan jaamacadda aadayso, xilli aan anigu ama shaqadayda ku maqnahay ama aan sii baxay oonan haleelaynin bahid inaan meel istaago. Laakiin galab walba si kasa baa waxaan usoo istaagi jiray daaqada si aan u arko Qasalo jaamacadda ka timid oo gurigooda sii galaysa. Lama hadli karo, uma sheegi karo, waan ku jeclahay ma dhihi karo, laakiin muddo hal sano ah, hal sano baan gabadhaa waxaan ka fiirinayay uun daaqad oo aan arkayay uun maalin walba iyadoo halkaa maraysa. Si aan u arkaan daaqadaa laga yaaba inaan 3 saacadood u taagnaado. Cabdalii Maxamed way ii fahmeen marka gabadhan inaan jeclay. Waxay igu odhan jireen, "Ma waxaa tahay adugu doqon? Gabadha maad u tagtad u sheegtid inaad jeceshay?" Waxaan odhan jiray, "Maya, maya, maya, waa ceeb, daris baan nahay, waxaan ka baqayaa inay aabaheed iyo walaalkeed si qaldan ii fahmaan." Markii dambe waxay igu yidhahdeen, "Maad aabaheed intaad u tagtid ku tiraad gabadhaadaan rabaayo ii guuri?" Ana waxaan odhan jiray, "Maya, dhib male, hadda saaxiibkii ninkii ahaa Maajid wuu maqan yahay. Maajid markuu yimaadaan rabaa inaan u tago oo aan u sheegon ku idhahdo waxaan doonayaa walaasha." Yacni Maajid oo maqan hadda haddaan xaafadda kasii dhex bilaabo, waxaan ka baqayaa Maajid inuu yidhaa ninkan markuu gurigayaga badbaadinayayba malaha gurigayagu ag taagnaa, walaashay muu wax ka dhexay. Yacni waxaan diidayaa inuu si qalada ii fahmo. Laakiin waxaa ii wanaagsanaan lahayd inaan qaato talada saaxiibaday oo gabadhan aan ka doonto aabaheed. Maalin maalmaha ka mid ah subermarketka xaafadaan galay anoo alaab kasoo iibsanaya. Waxaan ku arkay gabadhii ahayd Qasal iyo walaasheedii yarayd oo taagan meesha kaashiyerka agtiisa, lacagtan ay adeega kusoo iibsadeenna ay qayb ka dhiman tahay. Waxaan maqlay marka Qasal oo lacag baan guriga u doonanaya, waan soo noqonayaa, alaabtu halkan ha iisii taalla. Anna waxaan ku ihi, "Maya, maya, anaa idinka bixinaya, alaabtiina qaata, xisaabtana anaa bixinaya." Waxay tiri, "Maya, maxaad nooga bixinaysaa? Sabab annagaa lacagteeda baxsanayna, gurigaygu waa kana wuu dhow yahay, gurigaan lacagta u doonanaya, alaabtana way iisii ooleysaa." Cunugtii yareed baa ay garatay markaa tiri, "Allah, adeer Thaamir waaye, waa ninka dariska, ninka guriga markuu gubanay, markii hooyo dhimanaysay ninka ina badbaadiyey waayo, dadka albaabka inagu soo jabiyey ku jiray." Gabadhii markaasa waxay tiri, "Walaalkay iyo aabbahay baan magacaaga ka maqlay, Thaamir miyaa? Haye, barasho wanaagsan, aniga waxaa la yidhahdaa Qasal." Inaan magaceeda aqaano oon hal sano jeclahay oon daaqada ka fiiriyo imaba ogaba. Markay tiri markaa, "Magacaaga aabihii waxaan ka maqlay iyo walaalkay baan ka maqlay, waad mahadsan tahay, magacayga waxaa yidhahdaa Qasal, inaadna caawisay oodna badbaadisay waan ku ognahay." Aniga Superman baan isu maleeyay marka dee niyaddaan ka farxayo. Markaasaan dhaartay oon idhi, "Wallaahi bilaahi anaa bixinaya lacagta." Markaasay tiri, "Khalaas, haddaad dhaaratay annaka ama daba dhaaranayo, haye waaye, waad mahadsan tahay, lacagta bixi, anna waxaan iska aadayaa gurigayaga." Waxaan sugi la'aa marka inta uu imanayo Maajid. Bal maan gabadha aabaheed weydiisto, aabaheed baaba joogay, maxaan Maajid ka sugayaa? Maajid baa yimid. Sidaa maalinkuu u yimid hameennimadeediiba noo yimid, wuuna soo salaamay, waan soo dhaweynay, kafey baan usoo samaynay, annagoo wada fadhino iska qaxweynayna unbaa waxaan ku ihi, "Maajido, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waa arrin halka saneed maqnayd ba aan rabay inaan kuu sheego oo haddana aan kaala xishooday adoo maqan inaan kuu sheego." Waxaan islaa Maajid ha yimaada, haye soo dhawow saaxiib, ii sheeg. "Waxaan rabaa walaashaa Qasal inaan guursadoon soo doonto oo Qasal la igu daro." Wiilku wuu qoslayay, isagoo qoslayo oo maxay ahayd isoo eegayo, dhoola cadaynayaan hadalka u sheegay. Sidaa markaan hadalka ugu sheegay, bakeerigu shaaxa ku cabeeyey buu dhigay, wejigiisana wuu isbedelay, farxaddii hal mar baaba lala duulay. Markaasuu yidhi, "Maxaa tiri? Waan maqlay oo waan ku ogahay walaashay inaad agagaarkeeda sidaa ugu wareegtid. Sidoo kale waxaan ku ogahay walaashay inaad subermarketyada iyo dukaamada iyo meeshay gashaba aad ka dabagashid. Waxaa tahay qof xunoo xayawaan ah.
Marka horeba dad iskaabulo oo dhalinyaro niman inay daris lana soo noqdaan waxay ahayd qalad. Marka horeba dadka gurigan iskale inaan u dacwoono waayo, in meesha laydinka raro waayo. Akhlaaq ma lihid, xuduudkaagii baad soo gudubtay, seed walaashay afka ula soo geli kartaa? Waaban maqlayba aslanba, waaban kaa xishoonaya, laakiin waan maqlay inaad walaashay saa uga kor wareegtay. Maxaad walaashay kaga wareegtay? Ninkii waaba xanaaqayba. Waxaan idhi, "Isdeji, isdeji saaxiib, anugu wax qaldan baan sameeyey? Walaashaa ma soo dooni karo? Guurkeeda ma dalban karo? Ma wax qaldan baan sameeyey? Maxaa dhacay? Wax qaldan baad samaysay." Wuxuu waad qaldan tahay, mar hore inaan waxay ahayd aan xuduudkaaga kugu sugo, laakiin waan kaa xishoonaya, haddana ma xishoonay. Sida wuuba xanaaqay ninka, wuu istaagay. Anigu waxaan idhi, "Wax qaldan maan samayn, waad adaa qaldan labadeene. Hadda waxaad joogtaa gurigaygii, laakiin wallaahi haddaada gurigayga joogin intaan ku garaacaan albaabka orodkaagaga bixin lahaa, laakiin hadda waan ku xurmaynayaa, iska bax, anuu wax qaldan maan samaynay." Markaasuu wuxuu, "Waxaa tahay qof xun oo ciyaala suuqa, matiid wax saaxiib lala noqdo, matiid wax daris lala noqdo." Macnaa wiilashii kale wuu igu daray, waa in gurigan laydinka raro, dadkii lahaa waa inaan idinku soo dacweyno, gabdhaha islaameed baad daba wareegtaan, dukaamadaad kaga daba tagtaan, ciyaala suuq baa tahay. Anigi waan xanaaqay, waxaan ku idhi, "Niyow, ma aamusaysaa mise wallaahi waan kugu is istaagay?" Markaasuu yidhi, "Maanaad igu is istaagaysaa?" Labadii wiil baana kala qabtay. Ninkii lalahaa Maajid isagoo xanaaqsan buu guriga ka baxay. Anigii waan yaabanahay. Marka Cabdalii Maxamed baa waxaan ku ihi, "Ma wax qaldan baa sameeyey? Walaashaabaan rabaa inaan soo doonto, sideebuu uga xanaaqi karayaa?" Waxay igu yidhahdeen, marka wuxuu maqlay inaad gabadha meelaha ka fiirisid, dukaanka aad kaga daba tagtay, lacag aad ka bixisay. Dukaanka markaan gabadha ku arkay si kadisaan ku arkay, lacagna waan ka bixiyey, laakiin ugumaanan talagelin xataa inaan arko. Haddaan xataa lacag ka bixiy, walaashii baaban u caawiyeybe, gurigooda gubanayaaban caawiyeybe. Maya, waxay dhahen, ninkan qalad buu kuu fahmay, mar hore inaad odayga weydiisatay ahayde, gabadhan iska ilow. Waxaan idhi, waan iska ilow, maba rabo waxaan iyo gabadhooda toona. Galabnimadii dambaa shaqada ka imid. Shaqada maxaan ka imid? Ninkii ahaa Maajid iyo shan wiil oo dhallinyara oo gurigayga hortaagtaagan. Waa ilma adeeradii, dariskooda, asxaabtiisa, gurigayga hortiisaaba la taagan yahayba, lix ayagoo Maajid iyo shan kale. Guriga markaan saa usoo istaagay baan idhi, "Salaamu calaykum." Markaasaa laygu yidhi, "Wacalaykum asalaam, haye, khayr, maxaa jira?" Ninkii Maajida intuu saa garabka iisoo qabtay yaa wuxuu idhi, "Haye, soo xalay imaad lahayd intaan kugu is istaagaa lugahayga hoostooda lagaa qaadaya, hadda qofka lagu is istaagaa lagu tusayaa bal inuu adiga yahay iyo inuu aniga yahay." Waxaybay igu bilaabeenba dil iyo dagaal iyo feedh. Anigu marka ma lix nin baa iska celin karaa? Nimankii way i dileen, way i jajabiyeen. Cabdalli iyo waxaa guriga kasoo baxay Maxamed, way iga qaqabteen. Booliis baa la wacay, booliis baa yimid, iyagii waa la xidhxidhay. Aniga isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalkii markaan maalin ku jira iyo hameen baa subaxii dambe la iga soo saaray. Saldhigga booliiskan toos u tagay. Waxaa lagu yidhi, "Haye, dagaalka muxuu ka bilowday?" Wax walbaan booliiska u sheegay ani, wax walba, xataa gurigooda markuu gubanayay, markaan xataa meesha soo degnay, wax walba ayaan meesha ka sheegay. Khalaas, waxaa la yidhi, ninkan marka waa in la saaraa maxkamad. Dagaalkana isagaa abuuray fidmada dhan, dadkan wiilka dilayna isagaa u keenay, isaga iyo dad kalaa dilay, waa la xidhxidhayaa dhammaantood, xaqaagaana lagaaga qaadaya. Waxaana ku nimid marka aniyo Maxamed iyo Cabdalla, waxaan kusoo noqonay gurigayagii. Guriga markaan kusoo noqon, Maxamed Cabdalla waxay yidhahdeen, "Waxaan raadsanaynaa guri, weliba si dhaqsaah, lacagtay doontaha inaga baxday, waa inaan gurigan si dhaqsa aan uga guurnaa, laanna dadkan waxayba ku dacwoonayaan marka horeba maba ahaynba inaadna soo agdegtaan oo gabdhihii baad naga fasahaadsan. Annagu dad wanaagsan baana, laakiin waxay noo fahmeen dad xun inaan nahay, soomaha, waa inaan ka aguurnaa." Annagoo guurayno, alaabteedii aruursanaynaa, waxaa noo yimid odaygii Maajid aabihii ahaa. Wuu ii baryay odaygii, wuu iska ooyay. Wuxuu wiilkaygu jaamacad buu dhigtaa, hal sano besaa u dhiman, lacag intaasoo kunoo doolara igaga baxday, maraba jaamacaddiisu inay ka khasaarto haddii la xidho oo hadda arrintani ay maxkamad isu u wareegto. Maxkamadda markaa tagtaan waa la xidhayaa dee, sanad, 2 sano, 3 sano, intii la rabaa lagu xukumaya. Waxaa ka khasaaraysa marka jaamacadiisii, waxaa iga khasaaraysa waxbarashadeeda. Adeero, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, wiilkayga cafi, maxaa ahayday oo waxaad tidhaahdaa maxkamad ha geynina. Ilaa mudduu qofku stationka ku xidhnaanaya, 3 beri, 4 beri ilaa 2 beri. Intaa stationka uu qofkani ku xidhan yahay, haddii la heshiiyo waa khayr, haddii la heshiin waayo maxkamadda markii la taga dee xukun baa dhacaya, markaa dood kale ma taalo. Waxaan idhi marka waayahay, khalaas, waan iska cafiyey. Waxaan idhi, adiga dartaa ayaan ku cafiyey, maca salaama. Gurigii waan iskaga guurnay, ninkii Maajid ahaa waan cafiyey, waxaan degnay guri kale. Laakiin gabadhii ahayd Qasal qalbigayga marnaba kama bixin, jacaylkeedu maalinba maalinta ka dambaysa wuu igu sii siyaadaya. Aniga markaan is arkay marka inaanan gabadhan ka maarmi karin, reerkoodina aan isdagaalnay, baa waxaan go-aan ku gaadhay inaan baxo safro. Aabbahay hooyadii baan u tegay, aabbihii hooyaan wax walba uga sheekeeyey.
Waxay igu yidhahdeen, "Khalaas, marka waxaan kuu doonaynaa gabadha." Aabbahay magaaladeedii markaan joognay, "Yaa cariis, waxaa tahay cariis, cariistuu igu bilaabay. Waxaan ku nimid magaaladan deganayn, isla gurigayaga ani Cabdalihi Maxamed aan deganayn baan imaanay. Aabbihii hooy waxay igu yidhahdeen, "Marka annagaa reerka aadayne, adigu maadaamaad wiilkooda isdagaasheen iska joog, hana soo raacin." Aabihii hooyo way baxeen, waxay aadeen marka gurigii Qasal iyo odaygiiba albaabka ka furay, wuu fadhiisiyey, wuu soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi, "Marka waxaan kaa doonaynaa gabadhayada, waxaana u rabnaa wiilkayaga Thaamir." Dabcan markay isu sheegeen kadib wuxuu yihi, "Wallaahi Thaamir waa wiil wanaagsan, waa wiil qalbi wanaagsan, wiilkayga xataa wuu cafiyey, wiilkayga wuxuu wiilkiina u geystay waan idinka raali gelinaya." Waxaas waxaa la yidhahdaa, "Anaga raalli baan nahay, waxaan u baahannahay inaa gabadha iyo wiilka la isku daro." Odayga wuxuu yihi marka waan soo.